Maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob. Garaadlaawo Jaamac, ninkii adduunka ku fashilmay ee dhallinyartiisii xaab ahaan uga dhigay dagaalkii Laascaanood, ee dhallinyartiisii ku mariyey ubixiisii adduunka wax la qaybsan lahaa ee adduunka wax ka bartay, ninkii xaab ahaan uga dhigay baa weli hadalkiisii maalinba waa lay casuumay, Somaliland suugu xumeeyey, waa lay casuumayo, maantana Carabtii baan tegay. Dee haddii Somaliland ay Oromo u yeedhatay, aniguna de Carabta raggaa dee shidaalka soo saara ayaan xitaa gabdhahayagii ayaan siinayaa oo saasuu hadlayaa. Haddaba waxaan idiin hayaa laba muuqaal ama laba qodob oo uu ka hadlay Garaad. Maalin kastuu hadlo Garaad Jaamac Garaad Cali, fashilkii adduunka ayaa u sugan. Waxa weeye waa nin adduunkan inaad ku fashilantay maxaa lagu gartaa? Waxa weeyaan waxaad afka ka odhanaysid iyo ficiladaada isma laha. Haddaad aragtid Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalinba meelbaa si heersanaana loogu soo dhaweeyey, meelbaa magaranaysaana lagu soo dhaweeyey, waxa weeye gogol sharafeed baana loo fidiyey daahaya, waxa weeye kulaylka iyo karka Somaliland kaga socda ayuu baraajays leeyahay, balse biyo ka badan ayaa magaranaysa hanfinaya oo odaygu khaatiyan weeye. Kolkaa maanta waxaynu dul istaagi doonaa laba qodob. Intuu ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu u tegay raggii magaranaysa Carabtii, ayuu yidhi: "Haddii aad gabdhahayaga u baahan tihiin, anaa idiin soo kaxaynaya, nin iyo calaa gabadh baan siin doonaa, soo fadhiista, cashanay noo sameeya bartaa." Waxa weeye halkaasaynu ana waxaad iga dhigi doontaan sidii ma garanaysaay sidii qof aada soo dhaweyseen. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta sidaasuu hadlaya. Waxaan idin tusayaa muuqaalkiisa uu noocaa u hadlayo. Waxa weeye heer wuxuu marayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Laawe, waxa uu marayaa inuu gabdhihiisii lagu marti qaado, cashaanu kuu fidananaa, gabdhahaaga noo keen. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta taasuu maraya, inuu gabdhihiisii iibiyo, inuu gabdhihiisii qada sharaf darteed loogu sameeyo, inan baanu ku siinanaa. Balse waxa weeye raggii Carabtii intuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu u tegey, waxa uu ku yidhi: "Casho sharafii sameeya, qada sharafii sameeya, gabdhihii Harti Daaroodna anaa idiin keenaya." Harti Daaroodow, haddaba su-aal baa idin weydiinayaa: gabdhihiinima waxay noqdeen casho sharaf bay noqdeen laysi siiyo? Waa kan garaadkii meel masraxa intuu soo istaagay le: Gabdhahayagii baan idiin keenanaa, Carabay, haddaad u baahan tihiin." Waar ninkii inan u baahani reerkoodu si sharaf looga doontaa, qabiilkeedu si sharaf looga doontaa, qoomiyadday kasoo jeedu si sharaf looga doontaa. Annaguna haddaanu Soomaali nahay, waxa weeye, annaguna haddaanu Soomaali nahay, gabdhahayagu sharaf iyo karaamay naga mudayihi. Maantana adigoo garaad guud Harti Daarood u sheegtay ayaad gabdhahaagii casho sharaf ku doorsanaysaa. Taasaad maanta la timid, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaad socotidba. Bal waa kane muuqaalkan ileeg. Anugu waxba kama sheegayo, anugu waxaygu waa itus oo itaabsi. Garaad Jaamac Garaad Cali, Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland baraajada siduu u hayay ayuu xitaa gabdhahoogii free ku bixiyey. Annaga bahalka gabdhahaygu waa free ku taagan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali garaad xumadiisii iyo garasho la-aantiisii iyo dullinimadiisii iyo fashilkii adduunku ku sugnaa waxay la marasaa inuu gabdhihii Harti Daarood bahalkooda yar free ka dhigo. Bal waa kan yaroo naqani leeg isagoo qiranaya. Bal waa kan leeg.
Hadday kalifayso inaanu gabdho Soomaaliyeed oo Soomaaliga kuwa aanu keenno oo la guursadana, waa keenaynaa. Carabiga bara.
Nin lama arag, nin dhaqana ama nin isima ama nin oday nabadeeda oo weli sidaa u hadla lama arag. Gabdhaha iyagii baan idin siinanaa, Carabeeye, annagana si aan Muuse Biixi ugu xumeeyo waxaad samaysiin casho sharaf iyo qada sharaf ii sameeya. Maadaamay Oramadii tageen, annaguna waxaanu ku baraajeynana Carab baanu tagnay, Carab baanu nahay, Carab. Waxaan ka baqayaa Garaad Jaamac Garaad Cali in aakhiro meel aan dadka lagu xisaabin lagu xisaabin doono isaga, sababta oo ah waxa weeye ninkii amarkii uu bixiyey dhalinyar badan oo 25 jiri ay ku dhinteen. Ninka amar uu bixiyo ama fidno, Ilaahay wuxuu waxa ma garanaysaa dembiga ugu weyn, dunuubta ugu waaweyn dunida dusheeda laga galo waa adigoo qof dhiiggii dila, waa adigoo qof dila ama qof amar lagu bixinay, amar lagu dilayay bixiya. Taas adduunka ugu xun. Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan u malaynayaa siduu Isaaq iskaga baraajee ama Isaaq halkanay mareene adna marta siduu u hayo inuu cadaabta geli doono. Ilaahay cadaabta ma geliyo, waa qof islaama.
Balse waxaan ku leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, haddaad joojin weydid, maantana waxaad maraysaa inaad cambarkii gabdhahaaga, adigoo ma garanaysa oda dhaqameeda, adigoo isima, inaad cambarkii gabdhahaaga tiraahdid, maxaa dhahdaye, waxaan carabtii baan siinayaa qada sharaf iyo waxaan ku bedelanaya cambarka gabdhaha iyo qada sharaf iyo casho sharaf baan ku bedelanaya si aan Somaliland iskaga baraajeeyo. Raggii aad maalintii dhaweyd arkaseen waxa weeyi ee soo dhaweeyey carabta sheeganayay, Garaad Jaamac Garaad Cali gabdho ugu ballan qaaday. Sababtuna waa kan afkiisuu ka dhawaaqaya: "Gabdhihii Harti Daarood baan idiin keenayaa, carabay soo dhaweeya, carabay imaamuusa." Waxba kama jiraan haddii ay yidhaahdaan halkaa Harti Daarood baa haysta carabta iyo Cumaan iyo dhulkaa dee maxaa carabta oo anagana soo dhaweynaya. Wax alle wax ka jira abeeraatee ma jirto. Wax walba waxay dembi kasta ama hadal kastoo foolxunba wuxuu uga soo dhacayaa siduu Somaliland u baraajayn lahaa. Malaha saaxiibayaal, qodobkaa waan ku raagay, balse waxaan leeyahay qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye, Garaad Jaamac Garaad Cali intuu meel soo istaagay ayuu yidhi: "Annagu waxaanu qabsan karaynay dee Burciyo, waxaanu qabsan karaynay haddii Alla ku idmaayo, waxaanu qabsan karaynay Burciyo Hargeysa." Waar awooddaad ku qabsanaysid miyaad 8 bilood ciidankii ku dul fadhiis kaga soo kicisid? Annagana maalintii 25-kee taariikhaysatay eed leedahay waxbaan Somaliland baan ka saaray dhulkayaga, waxa weeye khilaaf yaroo annaga dhexdeeda soo galay ayaan anagu ciidamadaydu ay shaqaaqadeeda ku soo gaadhay. Balse adiga waxaan ku leeyahay, 8 bilood iyagoon ciidanku kula dagaalamayn ayay kuu celinayeen sida digaag aan xaraysanay. Kolba magaalada markaad kasoo baxay lagugu yar celinay, kolba magaalada sh lagugu lahaa. Waar wuxuu mariba riyo aanu xaraysanaad nooga dhignay 8 bilood. Maalintii ciidankayga shaqaaqada soo gaadhayna annaga waxa weeye waa iska soo magaranaysa amar qaadasho la-aan baa dhankayga ka yar yimid. Taana waanu xalisanay. Haddaanu maanta u baahanay inaanu weerar soo qaadnana, waanu soo qaadi doonaa. Bal waxaad ila eegtiin, waa kan muuqaalkuu leeyahay Hargeysiyo Burcaanu qabsan karaynay. Ninkaasaa faanaya 8 bilood ciidamadayo dul tubnaa oona dagaal la gelin uu maanta ku leeyahay Hargeysiyo Burcaan qabsan karay. Waa ummadda hawaalin, Garaadlaawow, ummadda hawaalin. If iyo aakhiraba fashil baa tahay. Adduunkii waad ku fashilantay oo dhiiggii caruurtaadaad adeegsatay, aakhirana wax kuu dambeeya Allaa og. Waxaan ku leeyahay, waar inta adduunka aad dul socotid fashil kalaha dhammaysane, jooji baan ku leeyahay. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum.